والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne iyo wafdiga aada hogaaminaysidba, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaan inii mahadnaqayaa gurmadka aada soo samayseen oo aada usoo gurmateen dadkiinii iyo dhulkiinii iyo xoolihiinii, sidii loo dhiig joojin loo sameyn lahaa dadkan abaara aan weligeed ka dhicin baa dhulka ka dhacay. Taas baan anaguna gurmad xaggaa uga imiday oon qurbajoog iyo dadkii aan gaadhsiin karayay dhibaatada dhulka ka dhacaysa dhammaanba deegaanadeenna Somaliland. Dhibaato inagu dhacday oo roob yari baa sanadkii hore bilaawatay, tiibaa ilaa iminka inagu socotay. Marka aada iyo aad baan inagu mahadnaqayaa inaad kasoo nagala soo qayb qaadataan dhibaatada dhulka ka dhacday. Waa farxad, waa ma arkaynaa iyo qalbi iyo farxad aan kuu qabno inaad dadkaagii ogaatid oo aada u timaaday. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiinba, rag iyo dumar. Madaxdeenna aad bay u mahadsan yihiin. Inta taageerada soo geysatay xagga xukuumadda iyo shacab iyo dhammaan walaalihiin baad soo xasuusateen oo baahan oo dhibaata hayso. Ilaahay ajirka xasanaadka ha inoogu daro, idinkana Allah inaga jeersiiyo. Intaad ka soo qayb qaadateen aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, muwaafaqa iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalgacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeya oo wada dadaala Ilaahay naga dhigo. Ilaahay abaarahana inaga soo jebiyo, roobka raxmadda ina dul taagana Ilaahay ina soo siiyo, oo Ilaahay barwaaqa ina gaadhsiiyo. Ilaahay dhulkeennana barwaaqa Allah inooga dhigo. Dhammaanba ummadeennu inta ay ku noosha oo dhan, Ilaahay deegaanadeena oo dhan, Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkayo, mustaqbalka ummaddeennana Allah inoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.